Kadib markii uu dhowaan soo saaray buugu qoray hogaamiyaha xisbiga Wadani, Xirsi Xaaji Cali Xasan, kaasi oo ugu magac daray Miyi Ilaa Madaxtooyo. Buuggan ayaa waxaa ka dhashay dareemo ka soo noqday hadallo ku jira gudaha buuggaasi, kaasi oo wax ka sheegaya madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siinaayo. Haddaba qaar ka tirsan dadweynaha ku nool degmada Gabiley, gobolka gudaha magaalada Gabiley, oo TV-ga Badda Cas la dhex maray mikrofoonka, ayaa waxay ka dareen celiyeen waxyaabaha ay ku dhaliileen qoraalka uu sameeyey Xirsi Xaaji Cali Xasan, waxaana hadalladoodii ka
Buuggan Xirsi soo bandhigay ee ka hadlaya Miyi Ilaa Madaxtooye uu leeyahay waxaa ka muuqda faan badan. Madaxweynihii horena inuu ku yar caayay baad moodaa. Markaa buuggaasi waxba ma qurux badna, buug taariikh samaynayana maaha. Waxaa la yidhi nin isfaashayna waa riis mugto. Faankana marka uu dadku kuu garanaya uu kufaaniyuu wanaagsan yahay, laakiin markaad adugu isfaaninayso waa dee riis mugtayu. Markaa anuu buuggaa macno buuran uma arko.
Waxaan ka hadlayaa buugga uu qoray siyaasi Xirsi oo aan ku mataalayo inaanu aqoon badan aanu ku qorin. Weriye xalay wareysanayey siduu la hadlaayay oo loo arkayay inaanu jawaabo saxa u haynin waxa uu qoray, oo weriyaha weydiinaya su-aalaha aanu si fiican ugu jawaabin, isagoona arkayay inaanu u bislayn siyaasadda weli.
Ra'yiga aan ka hadlayna waxa weeyaan Xirsi uu soo bandhigay ama buuggii uu soo bandhigay. Buuggaa Xirsi soo bandhigay waxaa ku jira ereyo badan oo waxa weeyaan aan u fiicneen deelqaafka madaxweynihii la soo shaqeeyey ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Muuse Siilaanyo. Waxaan leeyahay Xirsi horta nin waxa weeyaan abaallaawa umaanu arka, waayo ninkii siyaasadda baray ee waxa weeyaan hanka uu leeyahay maanta gaarsiiyey inuu maanta waxa weeyaan waxyaalihii sirihiisii soo bandhigo waxaanu fiicnayn Xirsi. Markaa isaga dee ummadda Somaliland waxa weeye rayin caamkeeda u wada jawaabaysa oo social media wadarkiisa waxa weeyaan loo jarjaraya.
Runtii anu buugaa markuu ka hadlayay uu leeyahay madaxweynuhu waxa uu markuu xilka helay waxa uu yuu xanuunsaday bishii ugu horreysayba waxay aheeday xuskiisii hoos u dhacay. Runtii arrinkan aad inuu qaldan yahan u arkaa. Madaxweynihii dhanaayana bareen Xirsi maana noqon markii hore Siiraayaan ku baranay, ninka wax ka dhigana isagu ahaa. Laakiinse maanta inuu soo celiyo uu yidhaahdo madaxweynuhu waa xanuunsado, madaxweyne waddanka muu maamulayn oo madaxweynihii xuskiisiibaa dhimay iyo uu xanuunsaday iyo madaxweynihiibaa waxaa heeday intaasoo intaa bishii ugu horreysayba madaxweynihiibaa xuskiisa hoos u dhacay. Waxaanu filaynay may ahayn. Ammaan baan xusin iyaan ka filaynay inuu ammaana madaxweynaha. Madaxweynuhuna madaxweyne qaali nagu ahaa. Runtii waddanka intuu joogo wax badan buu soo qabtay bulshada reer Gabiley iyo khaasna iyo gobolkan ha joogaba. Runtii madaxweynuhu ammaan buu ka mudan yahay, sharaf buu ka mudan yahay, cisi buu ka mudan yahay.
Waa Bade, telefishinka Badda Cas, gudaha magaalada Gabiley.